Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixinadii kala duwanaa oo xilidan oo kale aad ka daawan jirteen page-ka YouTube-ka ee Caasimada Channel. Warbixintan idiin hayno waxay ku saabsan tahay wararkii ugu dambeeyey ee qarax lagu dilay wasiir hore, sidoo kaleetana lagu dhaawacay la taliyihii ra-iisul wasaaraha oo ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa xalay maqhribkii kadib magaalada Buuhoodle ka dhacay qarax la sheegay inuu fuliyey qof isi soo miidaamiyey ayaa ka dhacay bartamaha magaaladaasi. Qaraxan ayaa la sheegay in lala damacsanaa in lagu khaarijiyo nin magaciisa lagu sheegay Cabdifataax Maxamed Cali, la taliyihii dhinaca siyaasadda u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo dhaawac uu ka soo gaaray. Sidoo kaleeto waxaa qaraxaasi ku geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalla Maxamuud Cagalule ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna xaqiijiyey geerida wasiirkii hore iyo dhaawaca sargaalka ka tirsanaa xukuumaddii Sharmaarke. Madaxweyne Cagalule ayaa qaraxaasi ku eedeeyey Somaliland oo ay xurguf siyaasadeed iyo mid dagaal ay kala dhexayso madaxda Khaatumo.
Oo qaraxyo noocaasi hore ugama dhicin, maxaan ku rahdaa, deegaanadan ama deegaanka Buuhoodle. Arrintaas sidaasay u dhacday. Ilaa haddana cid aan ka warqabno oo arrintaas, maxaan ku rahdaa, sheegatay ma ogin. Tuumo badan waa jiraan oo la tuubsan yahay marka la eego mas-uuliyiintaasi howlaha iyo arrimaha ay haddeer ku hawlanaayeen. Marka la eego kulley targetka anagu waxaan u haysanaa in ay, maxaan ku rahdaa, lug weyn kuleeyihiin maamulka Soomaalidiidka ee gobolada waqooyi. Arrintaasna kulley baaristeeda iyo raacdadeeda waa ku daba joognaa, waana la ogaan doonaa haddii Allah wadala idmo ciddii arrintaa ka dambeysay.
Waa gartay. Marka
Arrintaas saasay u dhacday. Allah u naxariisto mas-uuliyiin deegaanka weyn ugu fadhiyey, Soomaalinimadana waa ku dhinteen meesha. Inahaasaa moodnaadaas.
Waa gartay. Marka madaxweyne,
Wararka hadda anigu goobta hadda kuma sugnin, laakiin wararkaan helayno meesha gaari kuma qarxina, qofka qof issoo miyaamiyaba isku qarxi baa ku qarxay. Sida la ilaa hadda inta wararka hordhacaya aan helayno, qof buu ahaa qarax qof ku xidhan buu ahaa, gaari ma ahayn. Marka qofka loo malaynayo inuu isqarxiyey sina hilibkiisi meeshuu yaalyaallaa oo qof aan sidaa aqoonsi badan loo yeelan karin buu ahaa. Arrintaas saasay u dhacday, ma aha wax gaadiid lagu soo xiray maaha. Goob lagu cibaadeysto masaajida salaadii maqrib, goob cibaado loo yimi oo salaadii maqrib lagu tukanayo horteeda ahayd meesha qarab ka dhacay. Waxaa loo filayaa nin Cabdifataax la yidhaahdo oo jaaliyadaha dadka uun gobolada kasoo jeeda ee gobolka Banaadir ku dhaqan, nin guddoomiye u ahaa oo Cabdifataax la yidhaahdo. Taas baa loo badinayaa inuu, maxaan ku dhahdaa, target inuu ninkaas ahaa baa loo badinaya.
Ma jirto ilaa iyo iminka cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay magaalada Buuhoodle, kaasi oo la sheegay inuu ahaa qarax ismiidaaminah, xilli maamulka Khaatumo uu ku eedeynayo in Somaliland ay ka dambeysay qaraxaasi lagu weeraray mas-uuliyiintii ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Intaas ayaan daawadaal kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay wararka ugu dambeeyey ee qarax ismidaamin oo lagu dilay wasiir Doolaal, sidoo kaleetana lagu dhaawacay mas-uuliyiin kala duwan, kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Buuhoodle. Daawadayaasha ku cusub page-kana YouTube-ka Caasimada Channel, waxaan ka codsanaynaa inaysan hilmaamin like-ga, subscribe-ka, share-ka, si wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ay ula socdaan insha Allah ay ula.